Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 31-ka bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 27-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax khasaare u geystay Israa'iiliyiinta la dejiyey deegaamayntan looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, ayaa xalay ka dhacay tuulo ku dhow magaalada Baytalaxam. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iska horimaadyada u dhexeeya dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka sii soconaya Daanta Galbeed. Xalay waxaa la isku miray Jenin, Tulkaram iyo Nablus. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyadana waan idin soo gudbinaynaa. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil laba far uu u taagay Netanyahu. Haddaba maxay tahay labadan arrimood ee u soo bandhigay? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in uu booqdo mid ka mid ah waddamada saxiixay heshiiska maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddaba ma dhici doontaa in Putin lasoo qabto? Tirada dadka ku dhintay daadadka iyo roobabka ku dhuftay waddanka Yeman ayaa kordhaysa. Ukraine waxay sheeganaysaa in dhul horleh ka qabsatay Ruushka. Shiinuhuna waxa uu ga digay Filibiin in gantaalada casriga ah ee Maraykanka la keeno waddankaasi. Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu idiin soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Inta aanan u gudbin iska horimaadyada socda, waxaynu eegaynaa faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qarax xalay ka dhacay deegaan ku yaal agagaarka magaalada Baytalaxam, halkaasi oo qaraxa lala egtay baabuur. Ciidanka Israa'iil ayaa war ay soo saareen, islamarkaasna uu baahiyey raadiyaha militariga, ayaa waxaa lagu sheegay in afar qof dhaawac uu ka soo gaaray qaraxan ka dhacay tuulada la yidhaahdo Guush Etzion oo ka tirsan dhulalka Israa'iiliyiinta deegaameynta looga sameeyey ee Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa in tuuladan ay ku taalo dhanka koonfureed ee magaalada Baytalaxam. Wararku intaasi waxay ku darayaan in laba qof oo ka mid ah dadka dhaawacmay xaalkooda u liito. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo iska horimaadyo ay aaggaasi ka soconayaan, kuwaasi oo u dhexeeya militariga Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xalay ilaa iyo saakay waxaa la sheegayaa in iska horimaadyo culus ay socdaan. Meelaha ugu ba'an ee xalay laysku miray ilaa iyo saakay xabaddu ka socotana waxaa ka mid ah Tulkaram iyo Janiin, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil gurmud xoog leh halkaasi ay geeyeen kadib markii ay ku adkaatay dagaalka halkaasi ay kaga jiraan.
Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee aaggaasi ka dagaalamaya ayaa wararku sheegayaan inay la soo baxeen awood dheeraad ah, inkastoo aysan isku awood ahayn oo militariga Israa'iil ay adeegsanayaan gaadiidka qafilan ee dagaalka iyo diyaaradaha helikobtarada iyo kuwa droniska oo dusha ka taageeraya, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay sii wadaan inay burburiyaan wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah. Sidoo kale tuubooyinka biyaha ayay jarayaan, baalayaasha korontadana cagaf cagaf ayay marsiinayaan. Waxaana sidoo kale korortay dadka geeriyooday tiradooda, iyadoo dad aad u fara badan halkaasi laga qabqabanayo. Laakiin ciidanka Israa'iil ayaa la kulmaya qaraxyo iyo rasaas toos ah ooga imaanaysa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca Gaza, dagaalka saakay wuxuu galay subaxnimadii 330aad, waxaana lagu soo warramayaa in isla saakayba duqaymo ay bilaabeen Israa'iil, inkastoo xalay sidaasi si lamid ah duqaymo laga soo warinayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in la maqlayo diyaanka madaafiicda. Meelaha ugu daran Israa'iil duqaynta ku haysana waxaa ka mid ah bartamaha Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, shabakadda la yiraahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin aan la carabaabin magacooda, kuwaasi oo sheegaya in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant uu cirka isku shareerayo. Waxaana la sheegayaa in Yoav Gallant laba far uu u taagay Netanyahu oo ah inuu kala doorto. Waa midda koowaade, in ciidanka Israa'iil ay ku sii nagaadaan Philadelphia oo uu iska ilaawo dadka la haystayaasha ah, iyo in ciidanka Israa'iil ay ka soo baxaan Philadelphia, isla markaasna laga shaqeeyay sidii lagu soo dayn lahaa dadka maxaabiista ee la haysto. Macluumaadka ayaa shabakadda waxay u sheegeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga ah hadalladooda ay noqdeen kuwo taagtaagan. Waxaana la sheegayaa in uu diiday Yoav Gallant inuu iscasilo, islamarkaasna uusan ka fakaraynba inuu iscasilo. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay dhici karto in Netanyahu xilka uu ka xayuubiyo. Horey waxaa loo sheegay in Yoav Gallant uu aad ugu dhow yahay dhanka Maraykanka, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha ku dhow dhow Netanyahu ay ku eedeeyeen Yoav Gallant in uu yahay, waa si hadalka u dhigeena, sirdoon u shaqeeya Maraykanka. Khilaafka labada nin ayaa xoogeystay, waxaana la sheegayaa arrintu inay haatan marayso meel adag. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Dhinaca Xisbullah haddii aynu eegno, xalay ilaa iyo saakay waxaa la sheegayaa in ay duqaymo ka geysteen dhowr aag oo ku yaala xadka, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyana ay ka mid yihiin in Xisbullah ay sheegatay in la weeraray dhowr goobood oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigyo oo ku yaala xadka dhanka Israa'iil iyo weliba waddanka Lubnaan. Waa hagaag. Dalka Yeman ayaynu eegaynaa, halkaasi oo rabab mihigaan ay ka da'ayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in dadka ku geeriyooday daadadka ka dhashay roobkaasi iminka ay korortay tiradu. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegaya in 84 qof iminka geeridu ay marayso, waxaana Qaramada Midoobay ay soo saartay in 18 milyan oo reer Yeman ah ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo dhanka cuntada ah. Gobolka Xudeyda ayaa ugu daran, halkaasi oo la sheegayo in laga arkay roobabkii ugu ba'naa ee muddooyinkan da'a. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in ay jiraan daadad ka dhashay roobabka. Waxaa sidoo kale adag baa laleeyahay sidii lagu gaari lahaa goobo badan oo ku yaal dhanka waqooyiga, iyadoo magaalada Xudeyda ee dhacda dhanka galbeedna la sheegayo in guryo badan ay burbureen. Sidoo kale waxaa laleeyahay kaabayaashii muhiimka ahaa ee bulshada ayaa waxyeello weyn ay soo gaartay. Dhulbeereed badanna daadadku cagta ayay mariyeen. Waxay sidoo kale gooyeen dhowr waddo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waayahay, wararka bal aynu dib ugu laabanno Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in dhowr qof oo Israa'iiliyiin ah iyo kuwo Masaari ah ay ku dhaawacmeen kadib markii isku horimaad uu dhex maray dadkaasi. Waxaa la sheegayaa in magaalada loo dalxiiska taga ee waddanka Masar ku taal, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Taba, in shalay gelikii dambe ay si xun isku weerareen dad la sheegay inay ahaayeen Israa'iiliyiin dalxiis ah oo waddanka Masar tegey. Warar warbaahinta gudaha laga heliyey ayaa waxay sheegayaan in Ugu yaraantii afar qof ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi gacanka hadalka ah, waxaana dagaalku u yimid kadib markii mid ka mid ah Israa'iiliyiinta dalxiiska ah uu aflagaado u geystay qof Masaariya oo ka shaqaynaya hoteelka, waxaana la sheegay markaasi in halkaasi uu ka bilowday gacanka hadal. Qaar ka mida dadka ayaa dhaawacooda la sheegaya inuu aad u daran yahay. Telefishinka Alqaahira ee laga leeyahay waddanka Masar ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah dadka Masaarida ah dhaawaciisa uu yahay mid aad u daran. Waa hagaag. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Waxaa inagu soo fool leh madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu wado in uu booqdo waddan saxiixay heshiisyada maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Ukraine waxay sheeganaysaa dhul hor leh inay ka qabsatay Ruushka. Shiinuhu Filibiin ayuu digniin ba'an u diray. Dhammaan qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya subaxnimadan Sabtida ah istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, wayno soo socotaa sheekada ku saabsan Putin ma laga yaabaa in la xiro, laakiin aynu eegno Ukraine. Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in dhul hor leh ay ka qabsatay Ruushka, iyadoo toddobaadkii saddexaad uu socdo dagaalka Ukraine ay ku qaaday gobolka Kursk oo ay ku qabsatay dhul fara badan. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine, Oleksandr Syrskyi, ayaa waxa uu sheegay in ilaa 2 kilomitir oo dhulah ay ka qabsadeen gobolka Kursk ee ku yaala waddanka Ruushka 24kii saacee lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka Ukraine ayaa waxaa kaloo uu leeyahay ciidanka iyagu waxay isku dayayaan in ay ka hortagaan ciidamo Ruusha oo gurmad ah oo ka imaanaya gobolka Pokrovsk, waxaana sidoo kale uu sheegay in tilaabadan ay tahay tilaabo ay ku xoojinayaan khasaaraha ay doonayaan in ay u geystaan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna waxa uu sheegayaa in ciidankoodu ay qabsadeen maxaabiis fara badan, sida hadalka u dhigay. Fariin uu soo dhigay barta Telegramka oo muuqaal ahayd ayuu warkaasi ku sheegtay habeennimadii xalay. Waa hagaag. Xukuumadda Shiinaha ayaa si adag digniin ugu dirtay Filibiin, taasi oo ku aadan in gantaalada casriga ah la keeno waddankaasi. Xukuumadda Beijing ayaa shalay gelinkii dambe waxay soo saartay war ay ku sheegayso in ay uga digayso Filibiin in gantaalada casriga ah ee Maraykanka la keeno waddankaasi, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in Filibiin aysan khatar gelin amnigeeda iyo danaheeda. Shabakadda liirada Global Times ee ka soo baxda waddankaasi Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa in dhoolatus military lagu wado in ay qabtaan Maraykanka iyo Filibiin, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka dhex caloosan tahay Filibiin iyo Shiinaha, kuwaasi oo ku muransan badda bariga Shiinaha. Shiinaha ayaa aaminsan baddaasi in ay tahay mid uu leeyahay, laakiin Filibiin ayaa ku andacoonaysa in Shiinuhu uu doonayo in uu qaato dhul ka mid ah.
dhulkeeda, gaar ahaan badda, iyadoo la sheegay in Filibiin arrinkaasi ay ku tilmaamtay inuu yahay mid aan la aqbali doonin oo ay ka xigto dagaal. Xubinta ugu dambaysa waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaynu ognahay markii dagaalka Ukraine uu ku qaaday in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay go'aan lagu soo xirayo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Putin ma aanu booqan waddan saxiixay heshiisyada lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba waxaa iminka soo baxay war sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu socdaal ku tegi doono waddanka Mongolia, kaasi oo saxiixay heshiiska maxkamadda ICC lagu dhisay. Aqalka Kremlinka ee lagu arrimiyey waddanka Ruushka ayaa warkan xaqiijiyey. Booqashadanna waxaa la sheegayaa in ay dhici doonto 3da bisha Sebtembar ee beri bilanaysa. Inta halkaasi uu booqashada uu ku joogo Putin, waxaa la sheegayaa in sidoo kale kulan uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha waddankaasi iyo weliba afhayeenka baarlamaanka. Mongolia waxay ka mid tahay 124 waddan oo saxiixay mucaahadada lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Waa heshiiska la yidhahda Roma, kaasi oo ka dalbanaya xubin kasta oo wax ka saxiixa heshiiskaasi in ay soo qabato qof kasta oo maxkamaddu ay soo saarto in la soo xiro. Lama oga tillaabada ay qaadi doonto Mongolia iyo in ay jebin doonto heshiiskii ay kal hore saxiixday. Bishii March sanadkii 2023dii, maxkamadda dembiyada dagaalka ee fadhigeeda u yahay magaalada Heeg ee waddanka Netherland ayaa soo saartay go'aan lagu soo xirayo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo lagu eedeynayo, waa si hadalka loo dhigay, dembiye dagaal oo uu ka geystay waddanka Ukraine. Waaga wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.